Qabalahan Baar Magoog iyo eeryadiisa dadka degan ee la haybsoocaya ee maalin walbana mid la dilay iyo maalkiisa la qaata laga dhigaya, waxaan rabnaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida inaan marka koowaad odayaalaan nahay inaan u dirno baaq. Baaqaas oo ah, war dadkaas waa dadkii meeshaas degnaay, Ilaahay u makaniyey, maantana ka guuri maayaan. Haddii hadda wax kasta lagu furo, dad kale unbay keenaysaa mooye, ka guuri maayaan. Inta hadda degan ma degnaanaysa, way ka badanayaan weliba. Waa canshuur bixiyaal, dhulkooda la canshuuro, xoolahooda la canshuuro. Halkii ay horumarinka sugayeen, meeshii cir laga filaya ceeryaama ka timid waayo. Haddii maanta ayaga loo soo shaqo tago oo hubkooda la qaato oo maalkooda la qaato oo dhiigooda la daadiyo, Mustafe, dulmi haddii uu wax taraayo, walaalka ha ku dhintay, adigaa Etoobiya uga cararay, maantana madaxweynead ka tahay. Ninka sidaas samaynayn hadda jeel ku jiraa. Adduunya horta ciribteeda waa taasaa. Haddii ay cirib leedahay wanaagsan tahay, adduunya ciribteeda waa taasa, tii aakharana way ka meel tahay. Soomaalida waxay tiraa rahaa boode, wuxuu yidhi marka biyi hadday wax tarayaan dabadeyda. War dulmi horaa lala soo arkay, jeel Ogaadeyna dad lagu soo ciqaabay, ay ku baabi'een, ay maanta ka heri laayahay wacdarihii lagu dhigay gabdhaha. Hadda markay miidiyaha ka hadlaan, adiga dhan aad oohin ku qabanaysa, iyo dadkii naftooda ku waayey, iyo dadkii oo xididka ahay muxuu ahaa layso saaray. War dulmi halkaasuu heerkuu ka gaaray oo adiga walaalkaa aad ku dhintay, adigana ka carartad, maanta madaxweyne ka tahay. Marka haddii aad dulmiga intaad baabi'in lahayd, Mustafow, haddii aad sii falkiso, dhib badan oo kugu keenaya. Dhaqanka Soomaalidana kamidba maahaba. Qofka waxaa la rabaa markii oo meel gubanaysa u imaada inuu damiyaa la rabaa, laakiin inuu baasiin kusii daro lama rabo. Mustafa, waxaan ku leenahay dadkaas bil kasta, muxuu ahaa, 50 bilood, 6da bilood, sanadka gudihiisa shaqo laga dhigtay. Mustafa, waxaan ku leenahay arrintaas hoos u fiiri. Haddii aadan u fiirinin, raalliyaad ka tahay. Ragga Liyu Booliska sheegtay ee diriiska dowladda wata ee canshuurta ay dadkaas bixiyeen mishaar ku qaato ee gumaadaya, waxaan ku leeyahay hoos u fiiri. Haddaad u fiirin, gabdhaha waxaa la yidhi shibti waa lagu meheriyaa. Raalliyaad ka tahay, dulmigaasna waa dhammaanayaa. Adigana insha Allahu ciribtaada meel xumay tegeysaa, maxaa yeelay kii kaa horeeyaa dad dulmiyey, meeshuu maanta uu maraayana waad ogtahay. Markuu meeshii aad dhihi laheed, aad waaye aragnimo ugu qaadan laheed. Soomaalida waxay taariikhda sideedaba waxbay qortaa, waxaa laga bartaa wixii dhacay in laga barta ayaa wanaagsan. War meeshaas dulmi uma dhinna. Midka godobta ah ee hadda maanta muxuu ahaa saaran dadkaas, muxuu ahaa, oo qabiilaysan oo laleeyahay waa Hawiye laleeyahay. War Soomaali haddii ay wax kala qaadayso, dhibka inta hadda jira kama ma gasheen. Qoys qoys wax ka qaatana waa la waay. Nin unbaad dili kartaa, naagaad say u saari kartaa, maalaad dhici kartaa, laakiin ma sii jire. Haddana mid kalaa dhimanaayo, naag kala asay loo saaraa. Waa alfitnatu naa'imatu lacananahu man ayqadaha, uu yiri rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. War fitnadaas, walaalow, waxaan ku leenahay hadday ku soo gaaratay oo aan baaqaas hawada kuu soo marinaynaa, ku bax, dami hantida maqan raadi. Odayaalna insha Allah waan soo diri doonaa, waan imaadaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo, waana ka xisaabtamaynaa. Maxaa yeelay canaga Etoobiyaan wax ku leenahay, dadkii wax ku lahaay haddii lagu dulmiyo maxaad u malayne? Etoobiya maxay jubcadaha ugu kaceen oo waagii ugu kaceen? Dulmi la dulmi soo maha. Soomaaliya maxay maanta ku duntay oo heerkaas ku maraysaa? Soo dulmi maaha. War dulmi wuxuu tara waa la waayey. Wanaagga wax lagu waayo, xumaan lagu arki maayo. Dadkaas qabiilaysan magac Ogaadeen yaana la dhihin, Ogaadeen ciidda waa badan yahay, laakiin ragga hadda oo aad muxuu ahaa oo suldaanka uu magac dhabay hadda suul fara ka gooni waayo. Walaalow, waxaan ku leenahay haddaadan ku bixin oo aadan wafdi ballaaran usoo dirin oo aad dadkaas aadan dhihin maxaa gaaray oo aadan magdhow ka bixinin, maalmo markii la joogoba raggaada ay soo baxayaan. Ragga ragay leeyihiin. Soomaalida waxay tidhahdaa gacan garabay gadaal u gashaa. Dowlad deegaanka Soomaalida ayadana waxay hoos joogtaa dowladda federaalka Etoobiya, ayadana wafdigaa loo diraya insha Allah, waana laga muxuu ahaa meel walba wixii gala waa laga keenayaa. Walaalo, waxaan ku dhinayaa arrintaas qabooji, hoosu eeg shacabkii canshuurta laga qaaday, neefkooda ariga la canshuuray, beertooda la canshuuray.
Muxuu ahaa lacagtooda, badeecada ganacsigeed, canshuurtoodii raggii ay siinayeen maanta haddii haddana ka qaniimaysanayaan oo ayaga ka raadinayaan, waa u dulqaadan weynay. Baaqaasaan kuu soo maraynaa hawada 24 saac gudahood inaad jawaab kaga bixisid oo aad dadkaas ku baxdid ayaan rajaynaynaa. Haddii lagaa waayo, dadkaas Hawiyay ku abtirsadaan, Hirshabeelle iyo Galmudug ay galaan. Marka nin walba qoyskiisu u cidirsanaa, meeshaasna amni ma noqonayso. Anigana amni inay tahayaan jecelnahay, maxaa yeelay haddii gacmaha dheri oo waxaa la yidhaahdaa kooka badi waa fuud qaraariya. Meeshaas haddii xabado ka dhacaan, amnigii waddankani waa gacantuu ka baxaya. Ma rabna marka inaan dadkaas aniga aan fidnayno. Fidnadaas jooji, ku bax. Waxaan kaa codsanaynaa inaad arrintaas 24 sac gudahood wax kaga qabatid. Haddaad ka qaban waaysid, federaalkana waa u gudbinaynaa insha Allah, iyadoo luuqada Etoobiyaan ku baxaysaan u gudbinaynaa. Marka adigana xabsigaad ku dambaynay hadduu Ilaah yidhaahdo, faa'iidadeedana adaa dhaxli doono. Maxaa yeeley kii hore wax falkiiba maanta xabsigu ku jiraa. Dulmi haddaadan Ilaahay aad ka toobadkeenood ka noqonin, dhibaato Ilaahayna waa dadkaas oo la dulmiyey, Ilaahayna way kugu dacweynayaan, dadkoodana garab ay u noqonayaan. Walaalo, waxaan ku leenahay Musdhafo, arrintaas ku bax, qabooji dadkaas, magdhowoodii, dhiigoodii ha ka nabadgaleen dadkaas kaloo dulminayo. Maxaa yeelay waxaa la yidhi xaafad xaafad waxay ugu gudubtaa waa xasarad. War gobolka Shabeelle ninka degan inuu oraxi gobolkaas uu ka maamusho oo maalin walba dadkeeda laayo oo wax ka hubkooda dhaca oo muxuu ahaa maalkooda dhaca, naftooda dhaca, intee banaynaya Soomaaliya? Maxaad u qaadatay muxuu ahaa systemkaas oo maamul daajinta? Maxaad u qaadatay Soomaaliya o dhan ay u qaadatay? War waxaan ku leenahay Musdhafo, arrintaas in muxuu ahaa oo wax fahmayso oo caqli ku dheehan yahay, caqligaas kusoo dabaal. Waxaan ku leenahay marka koowaad baaq baan diraynaa, marka labaad waa diraynaa, marka saddexaad waa diraynaa, marka afaraad marka wixii oo ummaddaas oo ay ka maarmi weysay samaynaysaa. Musdhaf, intaasaan u gudbinaynaa. Dowladda federaalka Itoobiyana waxaan leenahay, war calankaas hoostiisa dadka lagu dulminaya, adinkana luuqadda waa taqaaniini, mid kaan aqooninna waa loo soo gudbinaya, luuqaduu ku fahmaya loogu soo dirayaa. Dadkaas waa in muxuu ahaa la arka shacabkaas xuquuqda bay ku leeyihiin calankooda hoostiisa lagu dulminaya ee la cunsuriyeynaya, sida hadda maanta ay Falastiin Israa'iil ku samaynaysa oo lagu samaynaya. Adeer, waxaas wax wanaagsan ma ahaan, arrintaasa loo istaagaan leenahay, waxa laga qabto. Hada waa billahi towfiiq. Waxaana iga dambeyn doona Roona iga dambeey. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.